Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, waa mudane ka tirsan baarlamanka ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa baarlamaanadii dalka soo maray intooda badan, ilaa 5 xilli ayuu baarlamaan yahay. Baarlamaankii 10aad ayuu hadda xubin ka yahay. Jaamacadda Carabta baarlamaanada sidoo kale xubin buu ka yahay. Waxa uu ka tirsan yahay guddiga dekedaha iyo badda. Professor Dalxa wasiir buu soo noqday, gudoomiye ku-xigeen baarlamaan, wax walboo leeyahay, fanaanna kama marna. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, macalin jaamacadeed buu ahaa. Professore, inkastoo aan lasoo koobi karin taariikhdaada, waxaan jeclaan lahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa qof noocee waaye hadda laguma dhahayo, inta badan Soomaali way ku taqaanaa iyo waxqabadkaaga. Mar haddii lagu arkana siyaasad inaad ka hadlaysa lama mooga. Dalka Soomaaliya dowlad baa ka dhisan, muddo 2 sanay jirtaa, waa kala bar. 2 sano wixii ka dambeeya dadku waxay aaminsan yihiin isbedel iyo cambaign inuu sanadkan wixii ka dambeeyaba uu bilaaban doono. Dad badan oo dowladda taageersan waxaa lagu ammaanaa dowladdu inay la dagaasho musuq maasuqa, inay mushaaraadka waqtiyo fiican ay shaqaaluhu helaan, in wax badan oo dowladdii looga baahnaa dowladnimada ay qabanayso. Dadka kasoo horjeedana waxay aaminsan yihiin qodobadii markii dowladdan la dhisayay looga fadhiyey, dowladnimadii heerkii la rabay in la gaarsiiyo, musuq maasuqa dowladda waa la dagaalay ay leedahay, waxaasoo dhan aysan waxba ka jirin. Amniga ayaa ugu daran dadku waxay ka hadlaan, wax hadda la dhaliilsan karana ma ahan. Marka ammaan la helo oo nabadgelyo ay timaado, qof kastoo Soomaaliya saa shaqaysanayo. Maalin kasta dhibaatooyina magaaladii ka dhaco. Taliyihii nabad sugidda weli ma la magacaabin, booskaas weli waa bannaan yahay oo muhiim u ahaa amniga siday dadka aaminsan yihiin ama ay tahayba. Maxaa la dhihi karaa, maxaa ugu wacan qaladaad ka jira, saraakiil dhalinyaro ahoo fara badan marka la arko dowladnimadii, wasiiro dhalinyaro ah, xildhibaano sidoo kale dhalinyaro ah? Waxaana la tilmaamaa, maadaama inkastoo aad baarlamaanka ku jirta in muddo ah, baarlamaankan 10aad inuu yahay kii ugu tayada liitay baarlamaanadii soo mara dalka Soomaaliya. Golaha baarlamanka waa sharci dejintii, waana meesha ugu weyn ee dadku isha ay ku hayaan. Baarlamaan wada markii un wax loo baahdo gacantaag looga baahan yahay inuu intiina badan yahay. Maxaa caqabado ah, maxaa dhaliilo ah, maxaa kuu muuqda? Waxaa jira aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka, waa nagu cusub yahay aqal sare. Waxaad moodaa intaan bulshadiiba la gaarin inuusan jirin wada shaqayn labadii aqal ee dowladda dhexdooda ah, oo adinkaba xiriirka isku jarteen, dadkuna shaqa idinka sugayaan. Maxay tahay caqabadaha jira ee dowladda hadda aad leedahay waxaasaa ii muuqda, maadaama nin qabiir oo muddo ku jira aad tahay? Dhowaan Allah u naxariistay wasiirkii dastuurka waa uu dhintay, Xoosh Jibriil. Weli dastuurkan waa qobyo qoraal, dastuur la-aantiisna wax walba waxaad moodaa markii khilaaf yimaado meesha loo laaban lahaa inuusan jirin. Goormaa dastuurka laftirkiisa horta laga gudbi doonaa? Mudduu qabyo qoraal ahaa, mudduu soo jiitamayay. Haddii ninkii waday, Allah u naxariistay, wasiirkii uu geeriyooday, muxuu wajihi doonaa? Maxay kula tahay?
Waxaan ka soo qaadanayaa dowladdani waxay ku ammaanayd inay waxqabadkii ayada ay la timid, in xataa mushaharooyinkii ee loo la-aan jiray ciidan iyo shaqaalihii dowladda inay iyadu ay dadaal weyn ay u gashay inay bixisay. Aniga kula hadlaya, madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ninkii bilaabay mushahar buu ahaa. Siduu ku bilaabay, runtii Soomaalida waxay tirahdaa haddii lagu sheego waa lees sheela, haddii lagu sheelana waa lees sheegaa. 10 milyan ee dowladda Algeria bixisay sanduuqa Jaamacadda Carabta ku jirtay, ra-iisul wasaare isagoo ah saqa dhexe Jaamacadda Dowladda Carabiya wakiilkeedii arrimaha Soomaaliya dadkii kala shaqeeyey baan ahaayo, 10 milyan oo dollar ee Algeria bixisay inuu mushaar uu ku bixiyo u weydiistay wadiiqadii loo maray ee arrintaa dadkii ama qofkii gacan ka geystay baan ahaa. Way ku guuleysatay dowladda soo noqoshada hadda ee isaga madaxweynenimadiisa wax badan ee mushaharooyinkaasi bixinteeda. Haddana laakiin inay hadda cabasho timaadane oo dhanka mushaaharaadka oo la yidhahdo wasaaraddii warfaafinta iyo meelo kale iyo siyaabo waxaa fuleexantiisa ma mooga. Kolleyba sababo fara badan baa iyagan loo aaneyn karaa. Sababaha horta dakhligii dowladda inuu kor u kacay, in dowladdu iyada sidii berigii hore ee canshuurta iyo waxyaabaha ka soo gala ama kaalmooyinka, inay dowladdani iyada adduunkana lagu ammaanay la dagaalan maaragtay musuq maasuq marka la fiiriyana sidoo kale waxyaabo fara badan, laakiin tayayntii shaqada dadkii qaban lahaa inay ka liidato xaggeeda qofna ma aragtay badi Ma inkiri karo oo 70% waxaa la yidhaahdaa dowladdani dadkii u jajabnaa howlaha badi qaarkood ee loo baahnaa xilligan adag in ayada ay ku aaminto, dadaanan capacity u lahayn ayaa horboodaya, ama fulinta ha noqoto ama sharci dejinta ha noqoto ama xubnaha baarlamanka ee tirada ee dhalinyarada da'da maarata yar ee xaqa ay leeyihiin inay ka mid noqdaan, iyo in kale oo la mid ahbo oo saraakiisha aad tilmaantay ee iyaga oo raggii academic ahaa ee jananadii ee wax soo bartay ee waayo aragnimo u lahaa, iyo xilalka qaarkood oo inayan marnaanin marxaladahan lagu jiro oo aad ka soo qaadatay nabad sugidoo kale, waa waxyaabaha aan dareemi karno. Iyo dhaqaalaha ee maanta ee u ah gundhig lacagta Soomaaliga ah ee iyada loo baahan yahay in la helo oo dhowr jeer dowladdu ay sheegtay, waxa hortaagana laakiin aan dadkii aanan usoo bandhigin ilaa ay hadda, oo shilin Soomaaligii booskiisa uu dollar galay. Ee wax waliba ee dhaqaalihii wadanka, sida annaga aan United States of America oo aan ku noolnahay ama aan maarata state ka mid aan nahay, in aan maanta dollarka aan u isticmaalno. Qarihii xataa suuqa waxaa lagu leeyahay meeqa waay? $5 waay ku leeyahay. Maqaayadii aad gelaysa, maxaad waxaad cuntay buu ku leeyahay, kalaankal iyo nus maarata bariis ah waxaa waaye intaasoo dollar iska bixi. Wixii dhan ba arrintaa waa midda ayna wiiqayso wadanka. Saddexda sector ugu waaweyn ee dhaqaalaha ee asaga uu gacanta uu ku dhigo maarata u mudnaa, xoolihii oo wadanka ku u ahaa maarata hodantinimadiisi ka turjumaysay, beerihii, kaluumaysigii oo baddi ahayd, intaba caqabad ayaa ka taagan oo dhulkii dhulbeereedka ahaay oo dhan dowladda gacanta kuma hayso, shabeellooyinkii kuma hayso, jibooyinkii kuma hayso, oo wax soo saarkii waa wiiqan yahay. Dadkii wax soo saari lahaa kulli waa lasoo qaxiyey, waxay soo fariisteen maaragtay Xamar albaabkiisa oo inta u dhexaysa maaragtay Weydow iyo waxay maaragtay ay fadhiyaan maaragtay ceelasha biyaha. Dadkii ummadda ee iyaga dabooli lahaa baahidii internalka gudaha ah waxay noqdeen dad iyagiiba laftirkooda NGO ya ka faa'iidaysta oo lacag lagu tuurtuuro taleefanadooda, oo wax soo saarkii meesha uu dhan uu faraha uu ka baxay oo aanan lagu xisaabtamo haynin. Kalluumaysigii waa sidaa, xoolihii waa sidaa, ganacsato oo ayadana aanan naxaynin oo wadankii iyagana duruufta ee jirta ka faa'iidaysanayane meelo fara badan ayagaa xaniyaha haya dowladdii. Shirkado fara badan ayaa wadankii ku sugan, 350 gaaraya ayaa lagu sheegayaa. Xalano keliya inta ku jirto lama xisaabi karo, waxay qabanayaan nin yaqaana ma jirto. Wadanka gacno kale oo aan la garanaynin oo meelay ayaga ay kasoo taaguhayin cidda maaragtay gacnahaas iskale aan iyaga laftirkooda ayaa doorkooda ayaa waxay ciyaaruhayn mid dhaqaale, mid amni oo banaankaba iska yaallo oo asaga ka ciidamo shisheeye wadanka waxa iyaga maanta lagu tiirsan yahay 80% ay yihiin. Marka waxyaabo fara badan inay shuruucdii wadanka ee marka ee ayaga lagu taagnaan lahaa, tiirarka ahaan lahaane, waa kan hadda dastuurka aad soo qaadatay iyo sababta uu u dhaqaaqi la'yahayne, isagana ee aan ka marnayn hawshaasi dadkii lahaa ee loo igman lahaa ee waaya aragga ahaa ee wax laga weydiin lahaa. Aniga 10-ka sano ee kusoo jiray baarlaman, inta talo aan ka qayb qaatay, allaahuma haddii ay saddex, afar, shan la dhihi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Annagoo tan iyo ilaa iyo burburkii wadanka 90-kii aan joognay, wadankii aan wax ku soo baranay ee ilaa heer lecturer aan jaamacadihiisa wax ka dhigna anaga aan usoo joognay, haddana inta wax naga weydiinayso yara ma gartay. Hadday u badato waxaa laga yaabaa weriye adigoo kale inuu iga dhaliyo.
Xamar dhawaana ka timid, maxay kuula muuqataa dal marka la fiirinayo ama dowladnimo waxaa lagu qeexaa siyaasadooda arrimaha gudaha iyo cadaaladda ka jirto. Maxay kuula muuqataa siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya intaanba dibadda la gaarin, maadaama aad ka mid tahay guddiga arrimaha dibadda iyo dekedaha? Waa usoo laaban doonaa su-aashaas, way ku khusaysaa.
Waa mahadsan tahay Xamdi, waa su-aal weyn. Arrimaha gudaha marka lagu yidhaahdo waxaa markiiba maskaxdaada kusoo dhacaya goboladii dalka, degmooyinkiisii, maamulka ka jiro, sida dowladdu ay u shaqayso. Mathalan meelaha maanta ee annaga dowladda ilqabadka leh ee iyada dadka Soomaaliyeed ee kusoo hiranayaan ee gudaha imaanayo, sida ayaga ay wax ay yihiin. Arrimihii gudaha caqabadaha ugu waaweyn ee iyada ka hor imaanaya waxay tahay waa amniga. Amniga hadda jira waxa waaye wasaaradda arrimaha gudaha wax badan oo dhaawacayo oo howsheedii ee iyada ka turjumi lahayd ayaa waxay isku yihiin jiq iyada iyo wasaaradda amniga.
Sababtoo ah dowladihii annaga intii aan ku soo caqliyeysanay ee waddanka jiray, booliska, nabad sugidda, ma garatay, iyo arrimaha gudaha iyo amniga iyo waxaan oo dhan isku meel ayay ka baxayeen. Walaa xataa waxaan umalaynayaa even immigrationka aan umalaynayaa. Laakiin hadda waxyaabo oo siyaabo maaragtay ee iyaga isu diidaya sina isu doonanayo ayaad arkaysaa ee ka dhex jira. Maxaa yeelay wasaaradda amniga haddii ay iyadu ay u madax bannaan tahay wixii amni ah oo ciidamadii ee maanta ee amniga sugayay iyada ay hoos imaanayaan, arrimihii gudahane ee iyagana si kale iyagana maaragtay ay ula shaqaynayaan maamulkii goboleedyada iyo degmooyinkiisii. Waxaa meesha ee isdiidanoo imaanayo ninka guddoomiyaha degmada ee maamulkiisa ee isaga uu ku imaanayo magacaabistarka ee duqa magaalada iyo aan ka marnayn isagana qeyb maaragtay ee wasiirka arrimaha gudaha, maxay iyaga ee awoodda ee shacabka ah ee iyagana loo baahan yahay rabitaankooda inuu qofka uu ku yimaado meesha saameynta ay ku yeelan karaan iyo nidaamka ayaga ay wax iyaga ay ku magacaabayaan ama ay ku soo xulayaan marka la aadayo ama amni xaggiisa ama arrimo bulsho la aadayo ama arrimo siyaasad la aadayo, wax maanta ee annaga qeexan oo nidaamsan. Xamarha Xamar eed baa ka dhacayso, nin Yariisow dusha u saarayaa, nin Ducaalow dusha u saaraya wasiirka amniga, Yariisowna duqa magaalada ah, ninna wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha iyada hawshan ayadaa lahayd. Wax kale iska dhaaf, dadka Xamar waxay isweydiinayaan bacaadlaha Xamar yay u xiran tahay gartay. War dowladdii Siyaad Baraa dhistay, how many years baa ka soo wareegtay, maxaa bacaadlahan loo furi la'yahay? Cidda ayada albaabkeeda ee quful maarka u saaran waa tee? Ma dowladda hoosa, ma arrimaha gudaha, ma nabad sugidda, ma booliska, yani ganacsi, ma wasaaradda ganacsiga? Waxyaabo fara badan oo dadka oo eliitada ah oo isweydiinaya in dowladnimada soo maray ayaa meesha waxay ka tahay qabyo. Maamulkana badi dadka gacanta la galay ee nasiibka u helay waa dad ku wada cusub. Wiil aan weligiisa xafiis ka soo shaqaynin ayaa wuu wasiirka hebel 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 hebel. It is very high jump ya. Agaasima wax ma soo noqonin, maamul ma ka soo shaqaynin, wuu DG-ga wasaaradda hiblaayo hiblaayo, ma rabitaanba, ma qof baa keensaday? Xataa reeraha asaga magacyadooda 4.5 a lagu fadhiyaa lagu leeyahay. Habash yaqaanin maba yaqaanaanaab laga dhici karto. Orod oday maaragtay nabadoonkaaga keen, haddii adiga aad tirahdid makuu keeni karo ya. Kalsoonidii dadka shacabka dowladdii uma soo kasbi karo isagii, waayo aragnimadii wax uu ku hagaajin lahaa ma haysto. Wadankii qaarna waaba ku cusub yihiinoo ma kala garanayaan Xamar Jadiid iyo Xamar Weyne, ma garatay, iyo Xamar Jajab. Saddexdan Xamar kala saar haddaad tirahdid, ku aan waxba ka siina waxaa laga yaabaa inuu iska soo fadhiyaba asagana xafiiska uu ku leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxaan maamulayaa iyo wasaaradaha kale ee iyaga loo baahnaa inay bulshada maaragtay ay u kala gartaan maaragtay xubin xubin. Marka waxyaabo fara badan ee maamulka xaggiisa dhaliilaha nooga imaan karo annaga waa dareemaynaa inay jiri karaan, laakiin taa micneheedu maaha dowladdu wax ma qabano hayso iyo dowladdu ma dadaalo hayso iyo dowladdu iyada kaalinteeda waa gabtay.
Hadal haynta ugu badan ama aragtida dadku ay ka hadlaan oo inta badan oo dadku ay dareemaan waxay tahay khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ee xuduudda badda. Maalin dhaweyta shira halkan ka dhacay, madaxweynuhu wuu yimaaday, madaxweynaha dhigiisu la kulmay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya la socday. Wixii kasoo baxay iyo waxaad moodaa inay kala duwan yihiin waxyaabaha ay idaacadaha kale wadamada kale ay ka hadleen. Dadkuna xoogaa mugdiya meeshaas gelinayaan. Adinka guddigii aad tihiin, inaad magacaas guddinimada dekedaha aad matashaan ka sokow, ma ka warqabtiin horta waxa laga hadlay? Ma laydinku soo warceliyaa? Ma la idinkala tashtaa? Maxaa guddiyadiina qabatiin oo u qaybsantihiin?
Xamdi, runtii waa su-aal aad iyo aad runtii culeyskeeda iyo miisaankeeda u leh. Su-aasha ay weydiinaysid ayaan arkayaa. Waa run inaan guddiga gaadiidka badda, dekedaha iyo weliba howlaha guud iyo tamarta ayaan ka tirsanahay ee golaha shacabka. Arrimaha dibaddana guddigan guddiga ka horeeyay ayaan guddoomiye ku-xigeen ka soo ahaa. Haddana 22-ka dal carbeed Ayaan arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo amni alqowmi alcarabi ayaan dowladdeeda u matalaa. Markaan u kala qaado horta si caatifad ku jirto markaan u hadlo, aniga dowladda dadka aad iyo aad runtii lagu tiriyo Dalxa waa uu jajaban yahay ayaan ka mid ahay. Ujajabnaantayda micnaheedu maaha inaan imaca kuwa rasuulka uu ku sheegay oo iska dabagala ma artay wax weliba iska yidhaahda nacam igama aha. Wixii iyada ay qabatayna xaq in la sheego, wixii iyadu ka dhiman si cadaalad ku jirta oo in wax lagu saxayo oo hadafkana uu yahay wax dhaleecayn keliya aanan u soo jeedin. Taa ayaa hadafkayga horta wuxuu ku salaysan yahay jawaabaha xataa su-aalaha aad i weydiinaysid. Waxaa keenaya Soomaalidu waxay tidhaahdaa ruuxa hadduu hulaabasho xun yahay inuu wax qarsanaya loo malaynaya. Dowladdan xoogaa waxaad moodaa inay hulaabasho xun tahay, ma gartay? Shacbiga saddexda shay ee hoggaan laga rabo ayaa wax un ma artay yara xoogaa si ka ah. Hoggaan waxaa looga baahan yahay inuu dadka qanciyo. Tan kale waxaa loo baahan yahay inuu yeesho awood oo wax ku abaalmarin karo ninkii wax qabta, inuu yeesho awood uu wax ku ciqaabi karo haddii qof isaga xadki iyo sharciga wax ka hor imaanaya uu sameeyo. Iyadiyo haddana ee dadaal iyo hadallada iyada ee iyadii badi ee ka soo baxayaan nuxur ahaan ayaa shacabkii oo mustawo kala duwan iyo nin walba aragtidiisa iyo mabda'iisa u gaarka ah halkeeda ay maaragtay ay tahay ayaa haddana sidii loo qancin lahaa ayaa badi ayaad moodaa inaysan yani wax badan ay ka maqan yihiin. Haddii la yiri badda Soomaaliya, anaga dadkii diiday baan ahayn in magaceeda lasoo qaado. Baarlamaankii ansixiyey, Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddoomiye nooga ahaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad anigu ahaa, Allah yarxamu guddoomiye ku-xigeenka Boqor uu ahaa. Raggii diiday baan nahay annaga, ilaa iyo waxay gaartay golaha ammaanka, way nagu raaceen golaha ammaanka in badda Soomaaliyeed aan laga hadli karin. Sideetameeyadii, 1980-meeyadii sharcigeeda ay gudbisay dowladdii marxuum Maxamed Siyaad Barre ayaa ahaa Soomaaliya badaheeda iyo xuduudeeda mid ay ku caddahay, aan cidi aan iswarsanin. Xilliga wixii ka dambeeyey cid dood ka keentay iyo cidna daba taagnaydna aanan jirin. Waxaan ee baryahan dambe ee soo baxay xilligii dowladdii Sheekh Shariif wixii ka dambeeyey ilaa hadda ee iyaga ee la wadwadane, shacbiga Soomaaliyeed intaanan la gaarin golihii xataa shacabka ee annaga aan matalaada ee annaga aan ugu fadhinay ayaanan qaarkooda ku qanacsanayn. Haddii marka qofka adiga aniga kuma qanacsani, micnaheeda waxa waaye iqanci reerkaagaab adiga haddaa isqabataan, hadday wax kugu qabsato oo adiga iyada ay kaaga gar leedahay, waa inaad qancisaa. Laakiinna ma aha inaad adiga aad saluugtid oo aad meelo kale iyo waxyaabo badan. Haddaadan qancin karina, dadka sharciga ee ayaga wax ku qancin kara si libintooda, ma gartay? Taa horta meesha way ka maqan tahay. Marka meesha maxaa yaal? Marka shaki baa yaal waxa la yidhahdo shakigana hadde ina bacda dhanni ithmun. Ilaahayna shakiga annaga dowladdii Soomaaliyeedna wax ay soo bandhigtay oo cad oo saxiixan, sida marmarka qaarba ee dowladihii tan ka horreeyey ayaga la leeyahay hebel baa saan yiri iyo halkaasi saxiixaasi iyo saxiixaasi iyo hebel iyo hebel ee faraha laysku taagtaagayo oo waxna xoogaana la tusaayane nooma muuqdaan. Haddana shaki baa meesha yaalla. Beriweyd aniga waxaan soo bandhigay, war hadduu shakigan sii socdo, webiyadii haddana hadhowdii haddana ayaa gorgortan loogu jiraabaa imaan doontee, dadka maa la shaka bixiya ayay aniga ujeedkayga guud aan hadafka aan u socday ay ahayd. Haddana waa lagama maarmaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu la hadlo shacbiga Soomaaliyeed, in maaragtay ra-iisul wasaaraha uu la hadlo. Annaga waxaan sheegna male baarlamaan weli wax naloo keen heshiis ay soo galeen oo waxaasaan soo galnay weli ma hayno. Ha, baarlamaanna waa inuu asaga dowladdan waa parliamentarian, ma aha mid madaxweyne shacab soo doortay, ma aha mid ra-iisul wasaare shacab soo doortay, ma aha. Baarlamaankii soo doortay baa fadhiya 275 oo golaha shacabka ay kontomeeyo oo maaragtay aqalka sare ah. Waa in miiska nala soo saaraa. Annagaa marka kala bax kitaabkaa dhige ya kala tuurayna wixii meesha ee run iyo been ah waxay kala tahay, tiina weli lama hayo. Marka shakiga inuu weynaado oo hadalka uu bato ayna ka faa'iidaystaan dad badan oo ayagana si kale oo iska wada caatifad ku hadla. Sayid Cali baa wuxuu yidhi: "Cayna rida cinda kulli caybin kaliila." Indhuhu qofka ay jecel yihiin ceebtiisa ma arkaan, Ammaantiisa unbay lasoo boodayaan, oo kuwa waxaa waaye dowladda baa wax ka sheegaysa waryaa keliya, wax kale oo ayagana ay hayaan male. Kuwa kale oo ayagana ceebtii dowladda iyo waxayba raadinayaan maalin walba fadeexaynteeda, ayagana ayagoona waxba u hubsanin ayay waxay lasoo boodayaan, maxaad war haysaan, wixii waa la xaraashay. Ya Ingiriiska berdhawada tagi, waxaa la yiri waxbaa la xaraashoya. Saaxiibkeen Daahir Cali Sugo uu yiri meeshaan waxba abidaa wixii la sheegaya kama jiraane, akhyaaray raalli ahaada. Meeshaa fashil baa kaga yimid dadkii wax maaragtay naqdinayay ama wax ceebeynayay. Haddana ma layska hubsado. Marka ninkoo laashinka reer Afgoya wuxuu yidhi aniga iyo hiraabay gacalaa ishayno, idinka ma hubsatiino ninkii hoos marayo. Mucaarad iyo maxaafid nin walba anigaa saxsan oo aanan dadkiina wax ay ku qancaan aan loo sheego haynin ayaa meesha yaala, laakiin hubsiina halbaa la siistaa.
Professore, Qaramada Midoobey dhawaan waxay ka codsatay dowladda Soomaaliya inay soo gudbiso bal qaabka uu noqonayo doorashada, maadaama 2020-ka ama 21-ka wax yar ay ka dhiman yihiin. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexena wada shaqooyintooda ma qurux badna, maamulo badanaa isbedel ku yimaaday. Hadda ra-iisul wasaaruhu wuxuu joogaa Axmed Madoobe oo dadku ay isha ku wada hayaan, ma soo laaban doonaa mise isagana kuwii jidkii horumari doonaa? Tii Xaaf weli caqabadeeda way taagan tahay. Qaabkee loo wajihi doonaa doorashada, noocay noqon doonto? Waxaad moodaa doorasho dowladihii xilligan ka horreeyey, dowladdan ka horreeyey, waa la ogaan jiray nooca doorasho ee soo socota. Maxay kuula muuqataa doorashada soo socota, dastuurkii oo qabyo qoraal ah oo Allah u naxariistay wasiirkiiba uu geeriyooday?
Waxaan aada runtii su-aasha aada weydiisay ii taabanaysaa siyaabo kala duwan. Waddanka waxaa markii hore aad ka dhawaajisay ee cadaalad darada ah in waddanka 4.5 ee ujeeda lagu micneeyey xaq maahane xal baa lagu rabaa, ayaa waxay ahayd in dad lagu dulmiyo xaqii ayaga ay lahaayeen, xal baa dad looga rabaa ee ogolaada in la ogoleysiiyey. Ha la ogoleysiiye kuwii iyaga xaqdarada lagu sameeyey iyo kuwii iyaga inay xaqdaro dad ku sameeyeen, haddana ayaa waxaa loo qaatay waxa hadda maanta yaalla inay waxoo dhanba yacni un dulmi iyo xaqdarada iyo cadaalad darada in yacni mid loo qiildayanayay inay iska ahayd. Oo waayo kuwii la yiri 0.5-ka isku si looguma cadaalad falo, afartii kale ee hadda tii kow ahay, tii laba ahay, tii saddex ahay, tii afar ah, ayadoon la kala garanaynin, haddana ayada dhexdoodii maarata looma cadaalad falo. Iyagiiba haddana dad ku dulman oo adigana aada leedahay dadkani waa reerkaas oo ka soo qaad ama reer haddaan afka ku ballaariyo magaca Daarood waaye uu laga raacay oo haddana ku qadsan yahay magacii Daaroodaa jiro. Hawiye waaye mid la leeyahay oo hawiyenimadii haddana magac leh uu kor ka wato oo isagii haddana uu ku maaragtay qadsan yahay ayaa jirto. Digil Mirifle waaye ayaa haddana magaca isaga ee la leeyahay Digil Miriflenimadii buu magaca kor ka wataay, haddana inuu ku qadsan yahay Digil Miriflihii dhexdiisa, Digilkii iyo Mirifle waa Dir ayaa lagu leeyahay, haddana sidaasoo kale mid isla Dirtii haddana lagu sheegayo ama reerkii haddana hoos hadaa u tagtitid magartino beeshii shanaadoo duudka Nebi Aadan iskugu imaahaysane kababa daran. Cadaalad daradaasi waa midda wadankanina hadda rogtay waay. Haddaa awood qeybsii wadanka aan ku kala qaado gudaha iyo dibadda, safaaradaha haddaad maanta isha aad soo marisid, dadna 10 jeeray kaa hor imaanayaan, kan yaa waay reer hebel waay, kan yaa waay reer hebel waay, ii kale isku soo noqnoqonayo. Dadna maba ku arkaysid baraadkooda. Dad waxaad arkaysaa inay ayaga ummadda wax gaar ah iyaga ay dheer yihiin oo ayaga waxyi maaragtay dad kusoo degayoo kale, in ayaga wax kastaba ayaga ay ka dhex muuqdaan oo dadkii kalena ay la'yihiin. Waa dulmiga meesha ugu xun ee uu gaaray oo Ilaahay xadiiska qudsiga rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam ee noogu sheegaa isdulminina, dulmi aniga naftayda ka xarimay. Marka haddii dulmi marka meel uu yaallo, sidiisaba cadaalad daran ay taallo, waxay saameyn ku yeelanaysaa amnigii, dhaqaalihii. Maxaa yeele waa la yiri meeshii dulmi ka jiro waa Bayt Alcankabuut wixii laga dhisana. Bayt Alcankabuutna Ilaahay muxuu ku sheegay? Ina awhana albuyuutu la Bayt Alcankabuut. Wax la dhiso kan ugu dumis dhow ee ugu jilicsan waa Bayt Alcankabuut, guri caaro. Wax kastoo aad samaysta dulmi aad ku dhisid waa guri caaro, waa dumaya akhirkiisa. Wadankan isagoo cirka marayo oo dowlad awoodeeda Afrika o dhan gilgishay, waxaa loogu duulay, waxaa la yidhi cadaalad daray samaysay, ka daroo dibi dhago.
Maxaa laga dheefay? Ah, cadaaladii la sugayay masahanbaa ayay dadna ay u taagan tahay. Hara xataa inaan shaqaystaan la ahay, inaan xurriyad ku noolaadaan la ahay, inaan aniga beertaydii fashaan la ahay, inaan aniga geelay nabad ku raacaan la ahay, inaan baddaydii aniga aan kasoo kalluumaystaan la ahay. Dhibaatadani maxay tahay? Dowladnimo meel iga dhig. Nin fanaana ayaa wuxuu ku heesay oo caraba waan aad u jeclaaday oo runtii i taabatay ee wuxuu yidhi: "Khudu lmakaasiba waalmanaasiba", idinka qaata wixii manfac ah ee hunguri iyo xoolo ah, idinka iska qaata, walmanaasib, xil iyo darajo iyo madaxtinimona qaata, walaakin khalluunii, khalluu liya alwatan, wadanka lee noo dhaafa. Ya yani waxa waaye wadankii dadka qaarkood ay u baahan yihiin dowladnimo iyo ninkii uu halgamaya madaxtinimo raba iyo wixii kale isaga yeelkadii, laakiin xuriyat alqowlkii iyo xuriyat alcamalkii ya iyo xuriyat tacliimkii ya ayaa dadkii maanta ayaa doorashadii iyo waxa marka intaan la gaaray. Marka dadka waxay Soomaaliya o dhan horta iyada ay ka dhutinayso oo qodobka aad taabatayoo waa in la helaa cadaalad ijtimaaci, ma garatay? Social justice waa in la helaa, waa in la helaa cadaalad siyaasi, waa in la helaa. Ma ahin safaaradahoo dhan in maaragtay laga waayo nin reer hebel waay la dhahayo oo Soomaalina laleeyahay awood qeyb siman baa afartii dhibici iska dhaafay. Xamdiyey, maanta 0.1 xataa ma jiro, no. Ninkii ku yiraa 4.5 ha jiro, shanta dadkii lagu tilmaamay. Aniga hadda kuwa adiga aad igu tiriixaysid hab iskaga baxaanan ilaa haddii la heli karo 4.1 xataa ama beesha toddobaad haddii la geyn karo, sababtoo ah ilaa iyo Hiiraan bay kasoo bilaabanayaan, Kisimaayo ayay kulaalayaan. Koonfur Galbeed maamul ayaa ka dhisan, Galmudug maamulaa ka dhisan, waxa maamulaa ka dhisan, ma garatay? Maxaa la dhihi jiray, Hirshabeelle, Puntland maamulaa ka dhisan, Xamar maamulaa ka dhisan. Ya su-aasha 24 sac annaga na hortaagan noola yimaadaan, aawe annaga wixii aan ku lahayn? Ya ma garatay? Ha, marka kii waxbarasho ku weydiiyo, kii shaqa ku weydiiyo, kii siyaasad wax kaa weydiiyo, kii arrimo ciidan iyo talo wax kaa weydiiyo, adigana waxaa lagu leeyahay kursigayga ku fadhida, ya maxaa ii haysaa? Yani annaga naftirkeena su-aashaada waxay nagu tahay waran, ma aragtay, oo ayada la soo gemayo oo nagu dhacayo. Laakiin doorashadii sooma oo aad ka hadashisay 60kii wixii qalloocday maalin walba waa kasii darohaysaa maahane, wax soo toosohaya iyadan uma jeedno. Marka aniga garaadkayga aan ka hadlo iyo aragtidayda aan qabo, 60kii sidii Talyaaniga ee asaga nimankii baro ee Talyaaniga ee asaga uu u siiyey hiil gaar ah in dadkii leegada ahaa ee kasoo horjeeday iyo gobolladii iyo degmooyinkii caanka ahaa ee Talyaaniga iyo la dirirayn iyo gumaysiga Ingiriiska waxaa laga dhigay soto, ma garatay? Ya haddaan waqooyi ka soo bilaabo, Hargeysa ma aqaan laba kursi miya waxaanan dhamayn miya iyo saddex miya, ma gaarayso. Burco iyo Hargeysa laba gobol la siiyey. Ya midkiiba waxaa laga yaabaa inuu laba kursi, saddex kursi hadday u badato, ma gartay? Wax kale kasoo Koonfur imow, sideed baa la ahaa, ma gartay, gobol, ma gartay? Markii la isku daro lixda kale inta maxaa la sameeyey? Degmada Wanlaweyn oo kasoo qaado webiga ku furo reer waqooyi, ma artay, ee iyaga dhan wajaalansa, maxaa dhacday? Laba kursi iyo hal kursi abaa la siiyey. Haddana laguma salaysiinin. Xamara laba kursi lahayd, Buliburda waxay lahayd lix, Beledweyna laba lahayd, Baydhaba shan miya, lix miya, Buur saddex miya lahayd, Buur Hakabaya intaas ay lahayd. Yacni dad baa iskaga siday doontan u maamushay. Haddana maamul goboleedyadii ee hadda tan ugu dambaysa aan taaganay taraa ilaa iyo 60kii doorasho la qabanaa laleeyahay, waxaa lagu soo salaysiiyey wixii waxba aan ka duwanayn. Shacbi laguma salaysiiyo, baaxadda dhulka dadka ay degan yihiin laguma salaysiiyo, dakhliga wadanka ay soo gelinayaan laguma salaysiiyo. Xamara caasimadii noo ah, Xamar yaa tiro iyo tayo kuraas haddii la dhigayo maxay qaadan karaan reerkaas? Maxay qaadan karaan hadday reer aad ka dhigtid ama xaafadahaas iyo degmooyinkaasi? Yaa ku badan, yaa ku yar, yaa dakhli iyo yaa waxqabad ee maaragtay lagu qiimeyn karaa? Wixii laysku qiimeyn lahaa ee wax laysku siin lahaa oo dhanba measurementigii lama hayo. Ilan miisaanaad wax ku cabiraysa sooma? Haddaa sokor aad u baahan tahay, 2 kiilaan rabaa haddaa tiraahdo, waa inuu miisaan meesha yaallaa si ummaddii wax lagu qab. Miisaankiib lama hayo. Nin walba wixii rabaa la iska siiyaa. Hoo adiga 10kan qaado inta kan. Golaha aqalka sare hadda ma ujeeda soo maamul goboleedyada kama turjumi karo. Beeshanaado dhan hal gabaraa ku jirto bas, 50 iyo wax la jiro ka waran inta kale intay degaan? Ii sheeg, cirka may kasoo dhadhaceen? Ya hada laa yajuuz. Golihii shacabka sidoo kale, dad meeshay ku badan yihiin iyo meeshay ku yar yihiin isku si loola dhaqmaayo.
Guddoomiye degmo male, gobol male, waxa kale ma jirto. Yacni kuraastii beri cabsida ay jirto waxa waaye, war habaaba tan haddana layska waayaa. Maxaa yeele waddanka shalay Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa doorashadiisii 69-kii in la dila ay keentay madaxweynihii waa ku shubashadii. Waagaasna hubkaana ma oolin, lacagtan waalanna ma aysan oolin. Maanta waa la wada hubaysan yahay, beesadan tiishale waa ka badan tahay shilin Soomaaliya waagaas ilada dollara shaqeeyo waayo. Yaa Abkow igaaraa kusoo galay ko doorasho dadban, wixii la doona la sheegaya, milyan dadaa la sheegaya kusoo galay, dad 800,000 kusoo galay, lee hiilo intaanu kusoo galay. Madaxweyne hebel markuu doorasho uu rabay intaasoo milyan uu bixiyey, intaasoo kale yeelay. Beesadaa waalannu meesha way taallaa, hubkiina waa dhooban yahay, cadaalad daradiina tii shalay waa ka daran tahay. Doorashada aw dastuurow marwal waa qabyo, dadka lagala tashanayo naftirkooda yaanan been isu sheegin yee yihiin. 750 qofooda beri dhaweyd lagu qabtay hoteelkan ee maaragtay ee cusub ee hadda maaragtay Baarfiyaad la dhihi jiray ee Doorbin loo bixiyey. Ilaa aan kugu dhaarshay, annaga dadka ani aan kursiga magacooda ku matalo lama qofood miya ayaa laga casuumay. Allah naxariista wasiirka Xoosh, see wax ku dhaceen wasiir saaxiibkayga saa markaan wallahi ninkaas aniga reer Jowhar isku hayn maahine waaba la hilmaamayo yiri cidoo dhan. Kabacdin agaasima guudkoo matalaya meesha iyagu fadhiya eedii ma waxaa iskale xildhibaanadii annaga maale, ma waxaa iskale maaragtay maamulkii ma iskale? Yani waxa waaye waxyaabo fara badan complicate ayaa jiro. Baashaan waxay u baahan tahay in laabta la isu furo, la xisaabtamo, ummadana si cadaalad ku jirto dib layskugu noqdo, awood qaybsigeeda la saxo, nin walbana wax uu ku qaato, kii badana badnaantiisa wax ku qaato, kii yarna yaraantiisa wax uu ku qaato. Deegaamada Soomaaliyeedna loo cadaalad falo, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday tuulo ay tahay, mashaariicdeeda iyo waxa wadanka soo gelayo iskaba dhaafa iyo qandaraasyadeeda iyo shirkadaha wax badan baa la saluugayaaye ee xataa amniga maaragtay ee saameyn ku yeelatay. Xamdiyey, marka aniga waxa aan qabo ayaa waxay tahay alcadaala hiya aluula ayuu yiri ninkii, alcadaala hiya alawal. Dowladda meel kale intaysan aadin, horta meesha nalaga haayo aan abaarno waa cadaaladda. Cadaaladday timaadana amni waa imaana. Shalay doorasho dadban oo aan baarlamaan lasoo marinin oo madal samaysay ayaa annagoo dhan aan ku nimid oo wada dadban. Hees waxaa jiri jirtay: la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan, la jaxuuriyaa bannaan. Hadda la joojiyaana waa soo aragnay, la jiifiyaana waa soo aragnay, tan la jaxuuriyaa may noqon doontaa? Allahu yaclam.
Barnaamijkeenu waa gabagabo. Su-aasha ugu dambeysa: shan baarlamaanaad adiga matalaysa deegaankaaga, doorasho kumaada imaanin laftirkaaga, xal baad ku timaadeen, waqtigaa idin doortay. Haddii lasoo koobo, baarlamaanka ugu dambeeya shanaada hadda fadhisaa, waxaa laga yaabaa deegaanadii aad matalayseenba inaad mararka qaarkood qaarkiin aysan tegin. Maxaa la dhihi karaa baarlamaanka horta waxaasaa kusoo kordhay marka aan aragno dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumar la ka sokow? Maxaa baarlamaankan ku cusub, kii hore uga duwan yahay?
Xamdi, waa mahadsan tahay. Horta annaga ee odayaasheenii baarlamaanadii hore kasoo jeeday dad iska naftood horiyaal ayaan ahaynoo waa og tahay maanta inta xildhibaano ee la duugay ama Ilaahay ogyahay maartay in gacan bini aadan ay sababsadeen wax la xisaabi kara maaha. Haddii la isu maarata abaalgudayana dadkii mudnaaba runtii in lagu sheegay ayay ahayd. Si kastaba ahaatee, waa run baarlamankan hadda haddii dhinaca waxqabad la yidhaahdane isbedel baa baarlamaankii ugu horreysay ee guddoomiye xil laga qaado oo wakti yar xakadna galay iyo isbedelo ma aragtay baarlamaanka laftirkiisa dhaliilihiisa markii hore ee jireen ay ahaayeen baarlamaan guddiyadu ka dhisan yahay. Guddiyada markii la dhisayay looma eeganin waayo aragnimo iyo guddi weliba aqoonta iyo xirfadda iyo choiceka ama rabitaanka xildhibaanka uu shaqa maaragtay. Waxay ahayd mid sidii Ilaahay ogyahay nin walba oo anoo baarlamaan jooga ayaan ka hadlay ee lagu keeni kara lagu dhisay. Taa waxay sababtay in guddi joogto ah, guddoomiyeyaal ee matala baarlamaanka oo dhan ee baarlamaanka yar la isku yiraahdo oo u dhigma golaha wasiirada oo asagana tayadiisa la ogyahay iyo cadaalad ahaan xataa marka loo eego sida asagana uu yahay ay ka dheragsan yihiin xildhibaanada ila midka iyo inta baarlamaanka xog ogaal waa arrintiisa oo loo baahan yahay in laga wada muuqdo oo aan dadaanba yacni haba yaraatee aanan maanta ra'yi iyo talo aanan ku lahayn guddiga joogtada iyo go'aamada kasoo baxaya guddiyada marka loo fiiriyo guddoomadooda. Taasina kolley ku noqon maayo siday ku dhacday, laakiin haddana baarlamaanka dadaal baa la sameeyey.
Oo guddi weliba waxaa loo sameeyey xafiis u gaar ah oo isaga taladiisa iyo go-aankiisa u gaar ah. Ha yeeshee waxaa noo cusub annaga odayaasha kolleyba inta maanta ku jirto labalaabkoodii dhalinyaro ayaa soo gashay. Kolley marmarka qaar markaan kaftamayn waxaan idhahdaa kolleyba in nala cowrinayay waa iska garanaynay gabdhaha yaryar ee quruxda badan ee baarlamaanka soo galay iyo xaragadooda iyo runtii marka udgoonka maaragtay ee baarlamaanka uu isqabsado. Marka waxa waaye war meeshaan meeshii shalay maaha in dadka qaarkood ayna yidhaahdaan, inkastoo taa micnaheeda aanan ahayn gabdhaheenii horey baarlamaanka ugu soo jiray iyo maaragtay sida hadda ee xaragada iyo waxaan iyo iyaga naftigooda inay ka marnayd, laakiin baarlamaanka waxaa moodaa inuu styleka ugu badan yahay dhalinyarada maaragtay hablaha keliya yaanan ishooda maaragtay dadka qaarkood ayaga fiirinin, wiilal yaryar oo intaasi maaragtay oo kala xiran oo maaragtay qaarkooda 30-ka aanan gaarin ayaa laftirkooda ayaa qabsaday saaxadda oo golaha wasiiradan aad uga muuqda oo haddana har iyo habeen weli qaylinayo oo ayaga dhahaya dhalinyaradii meesha maaragtay kaalintoodii aaway. Waa jecelnahay inay noo soo qabtaan dhalinyarada xilka, laakiin mas-uuliyadda mid lagu barbarta maaha, masiirka ummadda Soomaaliyeedna barbarasho iyo karuud mid lagu gala maaha. Adoo dhisan ee aqoonteeda iyo mas-uuliyaddeeda aad qaadi kartid wadankan xilkiisa ee xilligan uu taagan yahay ee iliiba sida uu yahay ee la og yahay, haddana qof bari iyo galbeed ama qoraxsan iyo qoraxda meeshay ka soo baxdo ama waqooyi iyo koonfur kala maaragtay inaan loo kala dayan waaye magacale laga soo qaado. Gabar waa gabar, gabar Soomaaliyeed nina ma diidayo, laakiin waa inay wax soo barataa, well educated ahaataa, qof experienced ahaataa. Wiilka dhalinyarada sidoo kale ahaada, odaygana isna yuusan kusoo gelin cajuusinimadiisa, waayo aragnimo waa inuu xambaarsan yahay asigana timahayga cad ma aha iyo odayaan ahay. Meesha waa inay noqotaa gole dadka iskugu imaanaya, dadka turjumi karo habarta masaakiinta ah ee geedka hoostiisa fadhida. Maxaa yeelay Sayid Cumar baa wuxuu yidhi haddii Ciraaq ri ay ku taraaraxdo oo god jidka oo markaasi burbursanaa awgiisa ee lugta ay u jabto, aakhira waxaan ka cabsanayaa in lay weydiiyo maxaad wadadaasi ugu samayn weysay ee maarata ay ku jabtay maarata ridaas. Ya mas-uuliyadda marka haddii haa warcaawo haddii nin miskiin ah ee la dhaco oo gurigiisa la dhaco oo beertiisa la dhaco oo gabar Soomaaliyeed oo 8 jir ah la xoogaya, ya ilaahan kugu dhaarshay dowladaa meesha ka jirto, ya yaa loo haystaa? Maxaa wax looga qaban waaye? Nin baa maaragtay maalin walba maaragtay hantidiisii uu u jeedo ayaa dhacaya, la burburinaya, ma garta ya oo maxay tahay waxaan? Nin baa maaragtay si sharci darro ah loo dhacayaa ma aragtay xoole asaga uu leeyahay ama wadada ayaa la ii taagan yahay ayuu ka cabanayaa. Dowladdii annaga ee lagu aaminaya xilkeeda iyo sharcigii wax looga qaban lahaana annagaa gacanta ku hayno. Marka mas-uuliyaddu maaha waa inaan dhalinyaro ahaadaa iyo waa inaan duq ahaadaa iyo waa inaan rag ahaadaa iyo waa inaan haween ahaadaa. Waa inay noo ahaataa mas-uuliyaddeenna yaa dalkan wax u qaban kara, ama gabar ahow ama wiil ahow.
Aad baa u mahadsan tahay Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ah xubin ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya ayaa waraysiga toddobaadka marti iigu ahaa oo ku sugan magaalada Nairobi.